Ahaa Daahir Calasow oo dhaawacmay, wuxuuna la socday kabukadukada horjoogihii weynaa ee ururka Al-Shabaab. Daahir Calasow wuxuu kala gudbin jiray hubka noocyadiisa kala duwan, Al-Shabaabka ayuuna la shaqayn jiray, waana sargaal sare oo Shabaab ka tirsan sida aan xogta ku hayno. Dhaawiciisana waa halis Daahir Calasow, sida warka nagu soo gaaray.
Sheegayo inuu joojiyo xasuuqa shacabka Soomaaliyeed, ciidankiisana geeyo og. SSC Khaatumo waxa ay mar kale ku celinaysaa in aysan jirin ciidamo Puntland ka tirsan oo ka dagaalamaya Laascaanood, waxaana magaalada iyo deegaankaba difaacaya dadkii lahaa.
Xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood waxaa dhowaan warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga amaba aan dhaha afhayeenka guddiga 33da ee kasoo jeedo deegaanada Laascaanood, isaga oo weliba ka jawaabay eedeyntii shalay kasoo yeertay Muuse Biixi Cabdi. Haddaba jabhado ka bilaabmay Laascaanood kuwaasi oo lagu ugaarsanayo ciidamada Somaliland oo duurka u galay ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, iyo sidoo kale Somaliland oo isku diyaarinaysa mar kale inay dagaalkii kama dambaystaha inay qaato. Al-Shabaab waxaa ka dhexeeyey maalmihii u dambeeyey khilaaf, isla markaana dagaal ayaa ku dhex marayay qeybo ka mid ah koonfurta. Haddaba caawa waxaa warbaahinta la hadlay isla markaana arrintaasi caddeeyey Fu'aad Shangoole oo ka mid ah xubin firfircoon oo iyaga ka mid ah. Dagaalla maanta lagu qaaday shabaabka laftooda oo ay dowladda Soomaaliya ku qaaday ayaa waxa ay sheegeen inay ku dileen saraakiil sarsare oo halkan aan ku sheegi doono. Daahir Calasow waa dhaawacmay, taasi baraha bulshada ayay si weyn ugu jirta. Barnaamijkeena ayuu qayb ka noqon doonaa, waxaana barnaamijka ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno barnaamijkeennan, waxaan la soconnaa xaaladii Laascaanood oo dadka Soomaalida ay aada baryahanba ula socdeen. Xaggee buu wax maraya?
Horta Laascaanood maalmihii lasoo dhaafo baaruurta ayay ku jirtay, maadaama labada qolob ay gurmad ay helayeen. Maanta waxaa soo gaaray SC gurmad aada u fara badan, ilaa 20 iyo dhowr tiknika oo ka yimid gobolka Sool ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood. Waxaan u malaysaa SC inay hadda ka awood badan tahay Somaliland, maadaama gurmadidii ugu badnaa ay heleen. Marka waxaa la dhihi karaa dagaal saansaan dagaal ay halkaas ka jirto. SC waxay kale sameysay kooxa duurgal ah oo macnaha weerar joogta ku qaadi doono ciidamada Somaliland marka ka imaanaya Hargeysa ama marka gurmad iyo raashin loo wado si ay jidka ugu galaan. Marka waxaa dhacday hadda ciidamo aada u fara badan oo duurgal ah oo jidadka dhanba xiray ayaa la diyaariyey. SC qorshe cusub ee degto waaye. Muuse Biixi maamulkiisuna wuxuu ku fashilan yahay inuu Laascaanood qabto. Maalmihii lasoo dhaafay Gooja
Aan taasi kaa dhexgalo, in badan baa lagu eedeynayay SSC oo lalahaa maxay Laascaanood keliya ka hayaan, may duurka galaan oo jabhadeeyaan amaba intay mataqaana ay galaan xerada Goojacade may u daataan. Marka hadda mid ka mid ah go'aanadii horey loo qaatay oo ahaa in ay mataqaana jabhad noqdaan, dhulkooda ay mataqaana xoreystaan, ay qaateen baa la dhihi karaa.
Aad iyo aad arrintaas hadda way hirgeliyeen oo meelo fara badan ayaa macnaha dhuuxa dhoojeed meesha la yiraahdo waa jid muhiim ah, aada loo xiray, 2 maalin ka hor la xiray. Hadda jidkan Laascaanood iyo Aracadey u dhexeeya dhowr meel oo ka xiran yahay, wadooyin kale oo ka bixi jiray gobolka Sool dhan waa xiran yihiin. Marka nimankan waxay sameeyeen kaarto cusub. Gooja Cadde ciidamada ku jira SC ku wareegsanaa way isfidiyeen. Nimanka oo Somaliland ku jira Gooja Cadde naftikooda dhaqdhaqaaq ayay bilaabeen, maadaama ay arkeen in culeys kusoo batay. Ayaguna waxay doonayaan inay dagaalkuma dambeys qaadaan. Waxaa la sheegayaa ragga meesha ku go'doonsan Gooja Cadde inuu ku jiro wiilka Muuse Biixi Axmed, inuu go'doonka ka mid yahay, maadaama uu marka hore qorshe u yimid meesha isagoo kaartooyin badan ku jeexay. Marka waxaa u malaysaa in xaalad isdiidan ay halkaas ka jirto. Muuse Biixi Cabdina berihii lasoo dhaafo wuxuu la wareegaya lacag malaayiin doolar ah.
Aada u weyn.
Wuxuu leeyahay
Taasina ka hadalaan rabnay, bal dib inoogu dhig. Aan ka horreysiino Caaqil Cabdisaaq Falaalig oo dhowaan warbaahinta la hadlay, kana mid ah afhayeenka 33da ee isimadii halkaa ku shiray. Waxa uu eedeyn u jeediyey mar kale Muuse Biixi, isagoo ka jawaabayna eedeyntii shalay loo jeediyey ee ahaa in isimadan iyo guddiga 33da garaadadu inay jiha iyo jidiid inay yihiin intaba.
Jid jid waay uu leeyahay. Marka waa la yaab, Muuse Biixi asagaa jid iyo jahaba ogoleen. Mucaaradka Somaliland heerka isla gaareen dagaal waa ognahay.
Nimanka la yidhaahdo beesha caalamka inta maalin oo la hadlayeen iyo inta bilooda kadib ordayeen war dagaalka jooji dhahayen waa la ogyahay. Muuse Biixi asagaa jid ijaha ogoleen. SSC naftikooda wada hadal ay ogoshahay haddii ciidamada laga saaro Laascaanood ee la geeyo deegaanka Og. Marka asaga ayaan jid ogoleen Muuse Biixiyo, waxba qofku eedeynin. Marka Faysal Faraalig wuxuu diidan yahay eeda faraha badan ee loo jeedinayo guddiga SSC. Nimankaas waa niman la dulmiyey, dhulkooda lagu weeraray, haddana laaluush iyo balaayo la daba taagan yahay. Marka nimankan waxay mar walba ku dadaalayaan in dhulkooda difaacdaan, kor iyo hoosna waxay dhamaan ku dhamaan karnaa meesha. Maanta waxaa arkaa yar Habar Gedir ah oo weliba beesha Sacad u dhashay oo ka dagaalamaya meesha Laascaanood. Wuxuu sheegay in reabtiyaashiis uu difaacayo, halkaasna oo asagu uu kusoo koray, uuna jirin. Teeda kale uu difaacayo calanka Soomaaliya. Wuxuu yiri waa midnimada Soomaaliya ani igu weyn uu yiri, marka waxaan difaacayo yiri midnimada Soomaaliya. Marka waxaa u malaysaa meeshan in qabiil ay ka tagtay oo Qarannimo ayay maraysaa iyo Soomaalinimo.
Ay maraysa qarannimo.
Marka Muuse Biixi arrintiis uu ku fashilan yahay, ceeb ayuuna lugaha kula jiraa. Waxaana soo socota maanta wuxuu sheegay inuu ballanqaad cad uu hayo, doorashana uu qaban doono, xilka iyo macanginimada uu meesha uu ku hayeen inuu fashilin doono oo dhamaatay.
Aada weyn. Waxaan la soconaa Muuse Biixi tan iyo markii hadda dagaalku uu bilowday in uu bilaabay in uu kala laaluusho ama hoos uu wax ugu dhiibo, la hadlo isimada kala duwanaha kasoo jeedo. Hadda lacag aada u tiro badan mataqaana ayuu ogolaaday, isagoo leh hawsha hala damiyo. Marka Muuse Biixi oo ognahay in Somaliland maanta ay sagxaad ay taagan tahay, aysan lacag aysan helin, marka xaggee uu ka keeni lacagtan farada badan oo doonaya inuu ku laaluusho?
Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin lacagta faraha badan ee milyaniska oo ballanqaadaya waxaa bixin doono Imaaraadka Carabta, laakiin waxay dhaheen waa in dagaalka la joojiyo. Ayagu waxay ku qanacsan yihiin mar in SSC ay kusoo laabato gacanta Somaliland, maadaama ceelka Holhol la yidhaahdo oo shidaalka uu ka buuxo gacanta ay ku hayso SSC.
Waa meesha dhibaato ka bilaabatay.
Meesha dhibaatada ka bilaabato layska arkay waay. Marka Soomaalida wiil baa la dilay iyo waxaan asaan iyo kan asaan waxa mudadaalo. Rasmiyan meesha layska helay waa ceelkaas. Ceelkaas Imaaraadka ayaa rabay inuu baaro, Maraykankan wuxuu rabay inuu ciidan Berbere u diro oo asaguna baaro. Marka meesha ayaa la iska arkay. Maraykanka marka SSC ayuu la saftay, dowladda Soomaaliya ayuuna usoo maray. Nimankan la yidhaahdo Imaaraadkana Somaliland ay usoo mareen iyo Jabuuti, ayaga ayaana dhaqaalaha bixin doona. Hadda waxaa leeyahay garaad walba inta la waco waxaa leeyahay 10 milyan, 20 milyan, intaa rabta sheego, war xaaladda qabooji oo un mar un ciidamada Laascaanood ha galaan si macnaha jawiga isku bedelo. Arrintaasna guddiga SSC way diideen, 33da way isdhaarsadeen. Waxaa ku jira guddigan Dhulbahanta keliya ma ahayn, waxaa ku jira beelaha Soomaaliyeed sida beesha Gabooye Haa, Gabooyaa ku jiro, Faqashin ku jiro, Warsangeli ku jiro.
Ee kasoo jeeda meesha ayada.
Beelaha Soomaaliyeed wax qof aanu ku jirin malaha. Hawiyii Daarood meesha ku midaysan yihiin. Marka waxay dhaheen annagu waxa lacag la yidhaha haddaan rabno maalin dagaalka bilowda lacag qaadan lahayn. Cabdisaaq Khaliifa lacag loo soo dhiibay, meesha loo soo diray, kuwo kale hadda loo soo diray oo meesha jira ayagana oo loogu talagalay inay SSC kala furfuraan oo dhaqaalo fara badan waa ku fashilmeen. Hadda Muuse Biixi xiriir joogta ayuu garaadada la sameynaya, kuwa Garowe joogo, kuwa Addis Ababa joogo, kuwa meelo kale jiro, kuwa xataa cimrada jiro soo cimraysana xataa wuu cali. Wuxuu leeyahay bal si uun yeela, lacag waa iga tan, lacag intay rabtaa hatee.
Xitaa wuxuu wacay oo ula hadlay Mustafa Cagjar oo ku yiri arrinta mataqaanaa gal dhexdhexaadi. Mustafana uu ku yiri war raggan way qabsoomayaan, laakiin adigu qof ku qabsado ma hayno, haddii ballan aad qaadana waad ka baxaysaa berri.
Aad iyo aad, ha, wax asaga wakiil ka ah lama hayo. Teeda kale Mustafa Cagjar waa ninka shalay uu ku eedeynaya in ciidamada Liyu Bolis ka dagaalamayaan Laascaanood.
Aada weyn.
Marka maanta haddana Mustafa u calacalaya war ma ah. Mar wuxuu raadiyay barnaamij Idris Soomaali la yidhaahdo oo soco waay. Sultaan Heley Hooley iyo dad aan soconayn soo arooriyey. Kuwii Soomaaliya ay soo dirtay, maxaa la dowladda Soomaaliya soo dirtana Garoowe joogaan, inay yimaadaan uu diiday Hargeysa. Marka waxaa u malaysaa Muuse Biixi sida asaga oo rabo in wax loo dhigo inuu rabo, taasna ma soconayso. NSC waa dad tashtay, go-aan gaaray, midnimadooda ka fikiray, Soomaali in la midoobo wax la qaybsadaan ogol. Marka Muuse waxaan dhihi lahaa xal kale hadduusan haynin, ummaddan faraha ka qaado, xornimadoodan ha qaataano, maamul madax banaanna ha samaystaano.
Waa mahadsan tahay Gooni. Haddii aan aadna dhankaasi koonfur, waxaan dhowrkii beri u dambeeyey aan ka hadlaynay dagaal dhex maray ururka Al-Shabaab. Dadka inta badan waa la yaabanayeen, waxayna Al-Shabaab dhexdooda ma dagaalaan.
Aad iyo aad.
Laakiin caawa waxaa warbaahinta la hadlay Fu'aad Shangoole oo arrintaas mataqaana xaqiijiyey inuu jiray khilaaf.
Ha, annaga marka mar walba waxaan sheegi jirnaa in Shabaabka is dagaaleen, dad ay iska laayeen, Jilib ay ku dagaalameen, Beexaani meel yiraahdo shalay ay sheegnay inay ku dagaalameen, meelo fara badan inay Shabaabka isku dagaaleen, dad iska dileen, saraakiil. Fu'aad Shangole maanta uusa celin waaye. Wuxuu sheegay in Shabaabka dhexdooda dagaal ka jira uusan wax wanaagsan, ayadoo dagaal lagula hayo, duqeyn lagu hayo, Dowladdu ay macnaha meelo badan kasoo weerarayso, haddana inay ayagu dhexdooda isdagaalaan wax fiican mahayna uu leeyahay Fuaad Shongole. Marka calaacalkiisa waa la arkayay baraha bulshada ay soo galay, shabaabka dhexdooda ayayna ebers ka dhigeen, saraakiil ayay maalin gowracaan. Weliba waxaa ugu daran kuwa oo ajaanibta Africa ka yimid sida Kenya iyo Tanzania iyo Burundi, dadka ka yimid ee ajaanibta ah ay ku sheegaan nimanka la yidhaahdo mujaahid oo waxaa la yidhahdaa muhaajir.
Muhaajiriinta.
Maxamed Dirir, Maxamed Muhaajir, Suudaan, Suudaan muhaajir, hebel waxaas muhaajira wada bixiyaan. Muhaajiriinta dhan dhagta dhiigga loo daray. Waxaana ka dambeeya Mahad Karataan in la yihahdo oo u wakiishay nin Maxamed Amiin la yihahdo in dadkaas usoo laayo. Marka shalay waxaa isku kaceen nin la yihahdo Borow oo kasoo jeeda degmada Xudur oo beesha Raxmaan u dhashay ayaa ciidamo fara badan watay. Waxay food isdareen Maxamed Amiinka ciidamadii u watay, kadibna halkaas ayaa lagu dagaalamay. Waxaa la sheegaya in 40 ay iska dileen labada dhinacba, inkastoo labada nin ay badbaadeen oo labadooda ay dagaalka aysan ku dhiman kuna dhaawacmin, laakiin ayaga 40 iska dileen oo raggii horjoogayaasha ugu sarsaray ka mid ah. Marka waxaa umalaysa shabaabka dhexdooda inay bartiiska aslayeen, xaaladdan ay ku adkaatay. Maalmaha soo socdan hadda ciidamada dowladda waa aragna inay kusii socdaan guulo fara badan laga gaarayo, shabaabka waa soo afjarmi doonaa.
Aad aada u weyn. Dhanka kale dowladdu waxay sheegtay inay dishay ninkii ahaa Kaba ku Tukada iyo saraakiishii la socotay.
Ha, Kaba ku Tukade. Kaba ku Dukade waa la weeraray maalmihii shalay iyo maanta. Waxaa soo baxaya Kaba ku Dukada gacanta dowladda ku jiro. Gacanta dowladda weli ma soo gelin sida warka aan xog waraysi aan ku helnay, laakiin maalmihii lasoo dhaaf waxaa dhahay dowladda gacanta ku hayso, wadahadal aynu dowladda kula jiray. Arrintaas hadda way beenooday Kaba ku Dukada, laakiin waa la weeraray meel uu ku sugnaa Budbud u dhow oo Ceel Qurun la yirahdo ayaa lagu weeraray. Halkaas markii lagu weeraray waxaa waaye 9 qof oo staafkiisa ka mid ah, weliba ninkii asaga hayihiisa gacantiisa ugu weyna ah ayaa la dilay oo Carta Ilay la yirahdo. Waxaa kaloo la dhaawacay nin la yirahdo Daahir Cali Sow.
Kaas waan usoo soconnaa.
Marka halkaas ayay macnaha dhibaatada ka dhacday. Kaba ku Dukada hadda wuxuu leeyahay wada hadal ayaan ogolahay, dowladdina isku dhiibaan rabaa, meel kale u harta males, maadaama dhulka beesha Abgaal asagu uu dhashay oo Shabeellaha Dhexe xukumi jiray. Marka dhulkii Abgaal waa laga baxada, beesha Mursade dhulkeeda la galay. Wuxuu leeyahay marka aniga Mursado haddaan sii dhex galo hadhow dad badan oo ciil qaba ay jira, anaaba la dili karaaba. Marka dowladdina isku dhiibaayo ron. Hadda marka wada hadal ay dowladda kula jiraa inuu soo dhiibaa laga yaabaa caawiyo beri waqtiga noqoto.
Daahir Cali Sow u dhaawaca baa la yidhi. Weli waxaa la yidhi shabaabka dhexdiisa ninka mataqaana kala gudbinayay muxuu ahaa miisaaniyadda ayuu ahaa.
Aad iyo aad Nin culus oo ah Daahir Cali Sow.
Si fiican.
Marka dadku waxay isweydiinayaan Daahir Cali Sow waa dhaawacmay markii la yidhi. Dadku way isweydiiyeen Daahir Cali Sowgii la yaqaanay.
Horta Daahir Cali Sow u dhaawaca soo ma?
Daahir Cali Sow dhaawacmay.
Si fiican.
Laakiin Daahir Cali Sowgii la yaqaano maaha.
Kow.
Daahir Cali Sowgi annaga aan ogeyn oo baraha bulshada.
Soomaalidu markay maqleen ereyga asaga waxay sideen Daahir Cali Sow iyo shabaab maxaa ka dhexeeyey?
Maxaa ka dhexeeyay? Waxay leeyihin Daahir Cali Sow oo miisaan weyn ku lahaa shabaabka dhexdooda ula kala gudbin jira waxyaaba badan oo muhiim ah ayaa dhaawacmay. Laakiin de ninkan Daahir Cali Sow la yiraahdo, horta magaca Daahir Cali Sow yiraahdo ninkan waa wax iska samaysta waay.
Si fiican.
Daahir Cali Sow rasmiyan lama dhaho, beesha oo Daahir Cali Sow kasoo jeedana Cali Sow lama baxanba.
Waa sax.
Marka rasmi ninka hadda Daahir Cali Sow la dhaawacay waa nin beesha Abgaal u dhashay, waana la dhaawacay, shabaabka ayuuna la shaqeynaya. Marka Daahir Cali Sowgi rasmiga ahaa waa kaas. Daahir Cali Sowgan waa fake moogta. Daahir Cali Sow baraha bulshada ku jiro magaca uu iska qaatay, si kale ayuu u farsameynaya wuxuu dantu kala isaga. Laakiin Daahir Cali Sow rasmiga wuu jooga Muqdisho ku jooga, dagaalna muu ka qayb galin. Laakiin Daahir Cali Sow kale lagu dhaawacay oo weliba ragga sarsare shabaab ka mid ah. Marka waxaa dhici karto in dadku ay u qaataan in Daahir Cali Sowgi rasmiga ah oo meesha
Saasay u qaateenba.
Weliba Hadalheyn badanaa ka dhalatay.
maadaama uu Soomaaliya ku sugnaa. Aada weyn. Waa mahadsantahay saaxiib Gooni. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo afkaray barnaamijkan kooban ee ku dulmeerayna xaaladihii ugu dambeeyey ee Laascaanood iyo weliba koonfurta Soomaaliya iyo weliba dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Muuqaalka sheergaraya, asxaabtiinana la wadaag.